Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, waa mar kale barnaamijka caafimaadka iyo Doctor Sbima oo toddobaadkan aan kaga hadli doono xanuunka loo yaqaano daacun caloolaha ama kalooraha. Barnaamijka waxaa marti uga aalaaba ila daadiya Doctor Maxamed Axmed Sbima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogaya ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Kusoo dhawow doctore barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan.
Thank you, Shalima.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay doctore. Waa maxay xanuunka daacuun, sidee buuse ku faafaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba iyo bahda SBC. Runaantii xanuunkan daacun caloolaha ama loo yaqaan koleeraha afka qalaad lagu yidhaahdo waa mid ka mid ah, inta badan ala waxaynu ka hadalnaa xanuunada ku badan dalkeena iyo deegaanada inoo dhowdhow ama inala midka ah, kuwaasoo farakol ku haya bulshadeena, aynu oga digno khatarahooda. Marka xanuunkan la yidhahdo daacun caloolaha waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Ya habdhiska dheefshiidka waa mid ka mid ah xanuunada ay keenaan jeermiyada ama ilmaaragtada, gaar ahaana bacteria la yidhaahdo Vibrio cholera, taas oo markaa magaciisa uu qaatay. Markaas waxa weeye maadaama cholera la yihahdo, bacteria la yihahdo Vibrio cholera ayaa keentay. Waa mid ka mid ah xanuunada keena shubanka, weliba shubanada khatarta ah. Waa xanuun dilaa ah haddii aan wax laga qaban. Yacni shubanada caadiga ah waa ka khatar badan yahay. Marka waa xanuunkaas khatarta badan, shubanka astaanta ugu weyn u tahay, jeermiga noocaas uu kan leeyahay Vibrio choleraha, deegaankeena dalkeena aada ugu badan, walow waayadan dambe uu soo yaraanayo. Waa xanuun ku badan dalalka dhaqaalahooda iyo magaranaysaa wacyigooda bulshada iyo fahamkooda hooseeyo. Waa xanuun ku badan dalalka kaabayaashooda caafimaadka ay aada u liitaan ama maarata waxa weeye ama heerka caafimaad ee dalkooda aada u liito. Marka waa xanuun inahaas oo dhan aan ku fasiri karno ama ku macnayn karno.
Doctore, xanuunkan maxaa sababa, sidee buuse ku baaha oo dadka ugu faafaa?
Xanuunkan waxaa sababa jeermigaas ama dulinka ilmaaragtada ah ee Vibrio choleraeda la yihahdo. Hababka uu u faafa ama qofka u nugleyn karna waxaa kamid ah, hababka waxaa kamid ah qofka inta badan shuban buu leeyahay marka iyo matag buu leeyahay. Marka waxa weeye meelihii shubankii oo maarata waxa weeye qofka kale ama si toos ugu gudba ama si dadban. Wuxuu ku jiraa xanuunada la yihahdo fecal oral disease, saxara afka gaadha ku faafi karaa. Markaa saxarada af gaaraysa, yacni qofna saxaro toos afkiisa u gaari maysa, laakiin inta badan qofka maadaama shuban yeelanayo, shubanku meelo badan buu gaari karaa. Waxaa dhici kara maryihii buu gaarayaa, gacmihii buu gaarayaa, wuxuu gaarayaa dhulkii qofkii meesha marka waxa maarata wax kaobay. Marka waxa la sheegay marka halkaa intuu taabto hadhowdii markaas qofka afkiisi gaara, ama ha noqoto in shubankaasi ama gacan wasakha oo maarata waxa weeye ama maro ama meeshii biyo taabta ha noqdaan oo qofkaasi dib cabay, duqsi kusoo istaagay meelihii oo qofka cunadiisa ama biyihii gale ha noqdo. Inta badan caruuraha oo kale, ciyaalka oo kale, marka ay gurguuranayaan oo kale ama meelaha ku cayaarayaan, waxaa dhici kara meel oo ilmo kale ama qof kale ku shumay oo kale, ama isaga laftigiisa ilmahaas ku shumay oo laga hagaajiyey, laakiin weli jeermiye ilma aragtaa ku haray daan maarata waxa weeye si fiican looga habeyn. Marka waxaa dhici karta ilmihii laftigiisii inuu markaa ama maarata waxa weye gacmihiisii wax lale ama meesha ku gurguurtay hadhowdii afkiisa taabto, ama mid kale walaalkiisa ama hooyada hayse laftigeeda. Hooyada waxaynu naqaanaa inay aada naxariis badan tahay hooyooyinka inta badan, oo ilmahoodu waxa weeye markay hayaan oo kale waxaa dhici ilmihi xataa inuu afka maarata gacanta u geliyaa dhici karta, ma garanaysaa, iyadoo magas kala ciyaaraysa, laakiin ilmaha gacantiisa ay wadatay jeermi. Marka waxa weeye waxaa dhici karta maryihii iyo waxyaabu gaaray oo kale aan si fiican loo dhaqin oo loo nadiifin oo kale in hadhowdii waxa weeye markaas Marka waa wax alla wixii markaa saxarada qofka xanuunkaa qaba ka soo qaadi kara, ama ha noqdo duqsi ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ama ma garanaysaa waxa weeye si dadban ya biyo wasakha oo kale oo saxara gaadhay oo kale, haddii aan maarata si fiican iska karkarin ama la cabo ama cunada lagu samaysto oo kale. Yani waxyaalahaas dhan waa waxyaalaha qofka u nugleyn karaya ama hababka uu ku faafi karayo weeye. Marka waa wax lagu arki karo bulshooyinka inta badan nadaafadoodu lidato ama biyo nadiifa aan helin ay cabaan.
Doctore, haddan waxaa lagu jira xilli roobaadkii oo sida badanaa ay dhacdo waxaa dilaaca cudurkan daacun caloolaha ama kalooraha. Sidee ayaa looga hortagi karaa iminka oo kaleeto ama lagu yareyn karaa khatarta ka imaan karta?
Run ahaantii xanuunkan la yidhaahdo kalooraha waa mid badan kara xilliga kan roobabka, xilli roobaadka, waxyaaba ama waxa weeye inta badan waxa dhaca waqtigaas oo kale waxa la yidhahdo outbreak ya inay dhacaan oo hal mar uu waxa weeye noqdo waxa la yidhaahdo jaantaar rogan oo number aad u badan oo tarab tarab ama kiisas siyaada ah ee xarumihii isbitaalaadka yimaadaan. Xilligan oo kale shubano badan baa dhici kara. Uu ka mid yahay waxa weeye tiifowga, shuban biyoodka caadiga ah, waxa weeye ma garanaysaa waxyaalahan gooryaanada iyo waxyaalaha la xiriira, xanuunadaas oo dhan, malaariyada. Marka isaga waa ka mid, wuuna ka khatar badan yahay marka la fiiriyo shubanada kale. Marka hababkaas wuuna u faafi karaya, waxyaalahaas baana qofka u nugleyn karaya. Marka innagoo kale waxaad moodaa 10 sano ka hor oo kale in la arki jiray waqti kastoo xilli roobaada inay si siyaada ah oo tarab tarab ah usoo dhici jireen dadka, oo magaalo walba lagu arki jiray, oo isbitaaladu buuxsami jireen, oo magaranaysa olole ballaaran la geli jiray, oo waxa weeye meel kasta chlorine iyo waxaas iyo lagu shubi jiray ama lagu nadiifin jiray barkadaha oo kale. Waagaa dadku waxay samaysan jireen, waxaa laga cabi jiray ceelashan inta badan dhulka maartay, ceelal bam ah oo la ruxo oo kale sida Boosaaso iyo meelahaas oo kale oo biyo laga isticmaalo. Waxaa la samaysan jiray guryaha barkado korka dhisa oo kale ama maarta hoos u qoda oo ceela. Waxaa la samaysan jiray fuustooyin iyo waxaa biyaha lagu shuban jiray. Yacni waxaa dhici kardha, ma garanaysaa, dhulka laftigiisa maarta waxa weeye in laamiyadaas iyo waxaan ay aad u yaraayeen oo biyo fariiska badnaa. Marka khatartu way ka badneed, aad bay uga badneed ciyaaladu iyo bulshada iyo waxna wacyigeeda hooseeyey. Waxaa dhici kardha maarta marka 10 sano kadib wax badan baa isbedelay, yani kiiska aad buu yaraaday. Maxaa yaranaya? Waa dadaallo la sameeyey oo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha iyo meelaha ku shaqada ay sameeyeen iyo bulshada maarta waxa weeye oo aqoonteeda waxeeda kordhay. Jaamacadii baa laga baxaya, iskuulaadka laga baxaya, sanadka intaas xirfadla caafimaad baa soo baxaya. Yani waxyaalahaas waxyaalaha ka qayb qaatay in deegaankeena wax badan iska bedelaan, yani kaabayaashana caafimaadka xoogaa yara siyaaday iyo xirfadlayaasha caafimaadka, fahamkii bulshada. Yani 10 sano ka hor bulshada Soomaalida dad adeer isku faham maaha marka la fiiriyo dhanka caafimaadka. Saa darteed marka wax badan baa isbedelay, barkadihii iyo waxyaalihii. Midda kale waxaa weeye waateen soo dheer markaan qeexaynay xanuunkan waa xanuun inta badan ku badan dalalka dhaqaalahooda liito ama soo koraya, waa wax isku xiran. Marka haddii dhaqaalihii kor u kac sameeyo, horumar sameeyo, 10 sano ka hor dadka wax haysta waa iska yaraayeen, guriga quruxsan ma jirin, waxa weeye ma garanaysaa xarumo caafimaad oo quruxsan ma jirin, iskuulaadku iska waa liiteen.
Dhaqaale ahaan bay dadku hooseeya.
Yani wax badan baa jirta 10 sano, 15 sano ka hor. Marka maadaama isbedelaan, marka guryihii biyogelin baa la geliyey. Marka waxa weeye yani waxay ka dhigan tahay in la daboolay biyihii wasaqda, wax kasta iskaga sahlanayeen, duqsigu ku dhacayay, wax kasta ku dhacayay, ilmuhu faraha gelinayeen. Caagado iyo jirgaano iyo waxa in la isticmaalo way yartahay marka laga reebo maarata dhulka miyiga ama meelaha fogfog iyo kaamamka, meelaha kaamamka maarata qaxootiga barakacyaasha oo kale. Saasay uga badan tahay. Haddaa fiirso marka xilladaha kale marka la diiwaangeliyana wuxuu ku badan yahay meelahaas, waayo waxay iyagu weli joogaan nidaamka hore, ma garanaysa, waxa weeye ee loo bahalgeebayay. Marka xanuunkan runaantii aad iyo aad buu maarata waxa weeye ugu badan karaa, xiriir buu leeyahay dhaqaalaha. Waxaa jiri jiray waaga hore waxa weeye in xafaayad in la isticmaalayo waxaas in adkaado ilmuhu rabo suu maarata u joogo, weliba ciyaalka aan gaarin yani de'da in iyagu maarata suuliga galaan ama hooyadu u sheegaan oo kale 1 sano, 2 sano waxa ka yar oo kale. Marka ilmihiis u socdo uu iska saxaroonayo oo kale, maryihii aagga haleynayo. Saa darteed laakiin xafaayadaha loo xiro waxaa dhici kara ilmihi xataa soo shumaya inuun dhib badan geysan, xafaayadii markiiba laga bedelo, ma garanaysaa yaa. Marka waxyaalaha saaciday in wax badan xanuunka dalkeena ka yaraado waxaa ka mid ah dhaqaalaheena oo kobcay.
Doctore, waxaad sheegtay xanuunkan inuu u nugul yihiin dadka barakacayaasha ama meelaha kaamka degan. Maxay tahay sababta dadka u nuguleysiisay iyadoo xanuunkan uu u siman yahay wadankii oo dhan?
Yani xanuunkan Meelihii barakacayaasha inta badan dadka waxa horta waxaa xiriir badan leh dhaqaalihii dadka, aqoontoodii iyo heerkooda nololeed. Yani waxaana wax isku xiran weeye. Markii uu liito inta badan waxaa meelaha islaamiska ama isku raranta ah wuu ku badan yahay, wax la yaqaan waaye. Waayo suuliyaasha baa yaraanaya, waxaa yaraanaya wadooyinkii iyo wixii baa yaraanaya, oo xataa in wixii dabaysha qalajiso, qorax fiican ku dhacdo, wixii dhan baa yaraanaya. Maadaama suuliyaasha yarin, ciyaalada inay banaanada iskaga saxaradaan ama iskaga maartay shuban ka dhigaan oo kale baa sahlan. Taasoo dhan marka waxa weye biyihii gaari ka dhah, gacmihii lagu qaadan karo, lugihii lagu qaadan karo. Waxyaalahaas ka qayb qaadanaya. Aqoontii way ku yartahay oo qof iska barakaca waxbaa dhici kara maarti inuu waxbarasho ama markiisa hore baran ama hadduu baranayana uu waxbarashadaas daayeen oo nolosha la harjadayo, ama waxyaala badan soo xataa fahansan oo isleeyahay waxa weye biyihii waxay ku yaryihiin oo kale, biyihii yar, yacni nadaafaddu wax badan aad oo la xiriira xanuunkan. Haddii qofka marka biyuhu helayay ay tahay jirgaan iyo laba jirgaan iyo fuusto ay tahay, yacni maalintiina qofka si nadaafadiisa guud loo gaaro ilaa 20 litir bir qof calaa qof, yani tanag oo kale inuu isticmaalo, hadday noqon lahayd qubaysi, hadday noqon lahayd marya dhaqasho iyo hadday noqon lahayd weyso iyo waxaas oo dhan.
Biyahaas waxay ka qayb qaadanayaan nadaafadii in la yareeyo.
So marka biyahaas waxay ka qayb qaadanayaan inay xanuunka hoos u dhigaan, waayo ninka tuubada guriga ugu jirto muxuu ahaaye iyo ninka jirgaanka biyaha soo dhaansanaya isku isku in ma farxalan karaan.
Way u kala nugul yihiin.
Haddii xataa farxashaanna isku biyo kuma farxalan karaan. Waxba dhici kara ninka kale wax yar wasaq isku kiciyo ama weli wasaq sii leh biyaha dhowranaya darteed. Mararka qaarkoodna kuwaas sidii warniyo biyahan meel fog baa kasoo qaadaysaa, ma garanaysaa? Marka dhaqaalaha iyo aqoonta iyo heerka nololeed wax badan bay ka saacidaan xanuunkan kana hortagaan. Marka farqiga kala duwaya dadka maarata muxuu ahaye barakacayaasha oo kale iyo meelaha maarata ku nool yihiin ama ku badanaysa waa sababtaas weye.
Doctore, sana
Mar baa dalka markii qaamtu dhacday dadka lasoo wada qaxayo, dadku wada maarata barakaca ahaa mid kasta waxa weye. Markaas darteed waxa weeye cid kasta waa ka dhici jiray, meel kastana waa ka dhici jiray.
kaloorahu badnaa. Aad waa mahadsantahay, doctore. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray olole kor loogu qaadayo caafimaadka, in boorar la dhajiyo, dadka loogu baaqayo inay ka faraxal isticmaalaan saabuun oo kaleeto ama dambas ama waxa taa ma loo saameyn karaa inay yareysay faafitaanka cudurkan ama inuu dallaaco?
Absolutely, absolutely. Waa wacyiga fahamka bulshada, waayo qofkan markuu garto waxa kan xanuunkan muxuu yahay, dhib intee leg buu geysan karaa, sidee wax looga hortegi karaa, yacni waxyaalahaas oo dhan waxay sahlaysaa in qofkii uu is ilaaliyo, markaasna loo suurta loo baro habkii loo farxalan lahaa, waayo farxal kasta kama hortegi karo. Hadda inta badan
Dadka qaar baaba waxay u arkaaneen maalinta farxalka adduunka iyo ama dad farxal u sharaxda kugu qosliya,
Waana sax weye. Yani fiiri, farxal kasta yani sax maaha moogta. Haddaad madiibad ama baaquli, yani waxa kala yidhahdo, aad soo qaadato oo aad waxa biyo ku jiraan oo aad ku celceshato, ama lagaa daba farxasho, xataa kaaga laftaada ku farxato, wasakhaada baa soo kicisay keliya moogta.
deetana lagaa daba farxashto,
Waayo waxaa loo baahan yahay sida xataa sunnada ah. Haddarna gaaladu ama reer galbeedku farxalkeena baraan, maalinta farxalka lagu leeyahay farxalkeena baraan, waa tii sunnada ahayd un. Marka waxaa nasiib darra ah inaan sheegano ummad islaama, inaan sheegano ummad islaama oo haddana aan sidaa loo farxasho xataa inaan noqon, inkaaraha in haystay ka mid tahay. Taas baana gaaladii waxay leedahay war ilow diintana waxaa ka mid ah nadaafatu nisfa min iimaan baliye.
Nadaafaddu waa iimaanka barka.
Waa inaanka markiis nadaafadda farxalka ugu horreeya. Haddaadan sida loo farxasho aqoon yana inkaar kale weeye. Marka inaad islaam sheegato oo nadaafad ka sheekayso oo gaalo mata uga sheekayso cid kale, farxalkana lagu baro, oo waayo xanuunada tani waxay caddayn u yihiin inaadan maata nadaafadaadu liito, inaan farxalkaagu liito, in ma garanaysaa waxa weeye, ma garanaysaa. Marka cidna ka akhrisan mayso islaam baan hayo xanuunada noocaas baa wadanka weerariyo, kayska ugu badanaa report gareeya ah ama ma garanaysaa waxa weeye ya halka iyagoo xaarka iska dhaqan ay ka hadlayaan kansarre iyo waxyaabahaas yani la tacaalayaan oo kuwa kan dalkaba ka dhicinba.
Kaloora maalin kasta waddanka ay ka dilaacay. Okay, doctore, aad baa mahadsan,
Marka waxa weeye wacyigaas bulshada aad buu uga qayb qaadanaya, aad buu uga qayb qaadanaya.
aad baa mahadsantahay, doctore. Doctore, xanuunkan sidee buu uga jira caalamka ama wadamadee ayuu ku xoog badan yahay? Taariikhdee ayuuse caalamka xanuunkani kusoo kordhay?
Horta xanuunkan waa la yaqaanay muddo badan, waana mid ka mid ah xanuunada weliba dunida saddexaad oo dhan, maaha Afrika keliya, dunida saddexaad oo dhan aad uga jira. Adduunka waxaa la yidhaahdaa muddona waa la yaqaanay, laakiin qarnigii 20aad 1930meeyadii meelahaas baan filayaa in caalimkan magaciisa uu wato uu ogaaday Yani in jeermigana keena, yani xanuunka waa looga xanuunkuna dhaco, laakiin waxa keena lama garan karin, maadaama maaragtay jirin microscope jirin, cilmiga caafimaadku liitay, teknolojiyaddu liidatay, waxaa adkeyd in laisku xiro xanuunkii iyo wixii sababayay. Waayo markaa taqaan waxaa asaas u ah caafimaadka oo dhan dhibta markii la barto oo la ogaado baa wax ka qabashada iyo kahortag la garan karaa. Waayo waxa aadan aqoon wax keenayba saa iska ilaalisa waa adag tahay.
Cudur aan aqaani ma dilo.
Ha, cudur aan aqaan ma dilo. Yani waxa haddaadan aqoonba seeba iska ilaalisa, yani meel lagaa jira waxay ka dhigan tahay adoo la diriraya cadow aadan muuqaalkiisa aqoon iyo siduu og yahay iyo meeluu joogo.
Meeshu kaaga imaanaya.
Ha, meeshu kaaga imaanaya aadan garanayn. So marka way adag tahay, laakiin marka aad taqaan cadowga intuu qaab uu yeelan karo iyo meelaha kaaga imaan karo, waa sahlanta inaad iska xakamayso, kaabada iskaga dhigto, difaac samayso, inaad xataa dhabar jebisa sahlano intuusan bidhicin baad ka hortagto. Yani sababta kahortaga leeyahay waa waxa weeye intuusan ba kugu imaanba inaad meesha ugu tagto. Marka adduunka wuxuu oga jiraa waxaa la yihahdaa sanad kasta 2 milyan ilaa 4 milyan oo qof ayuu xanuunkan ku dhacaa ama saameeya. Waxaa la yidhahdaa ilaa 100,000 oo qof ayuu dilaa adduunka. Yani weliba hadda 100,000 iyo waqtigan 2017, 2018, 2019 waqtiyada la joogo weeye.
Ee kor.
Laakiin waxaa dhici karta awal inuu 20 milyan saameyn jiray, 15 sano ka hor 20 milyan saameyn jiray oo kale, ama 10 milyan saameyn jiray, milyan iyo ka badan la dili jiray. Laakiin wuu socdaa maadaama fahamkii, wacyigii, dhaqaalihii, wixii dhan, bulshadii, farxalkii, wixii dhan la bartay. Inkastoo qaxootiyada adduunka hadda ay soo badanayaan oo dalalkii adduunkii dabbaa galay oo waxbaasaa loo barakicinaya. Taasi markaa barakac kasta markuu dhaco xoogaa waxa weeye waxaa lumaya adeegyada asaasiga ah iyo nidaamyadii iyo biyihii iyo wixii dhan baa lumaya, guryaha qaabka loo deganaa wixii dhan baa isku dhex yaac baa imaanaya, aad buu badanaysaa.
Dagaaladan iyo
Hadda waxaa garan kartaa inay xiriir leeyihiin xanuunkan iyo heerka nololeed ama markuu hooseeyo oo kale. Tusaale ahaan dalka Yemen la oran jiray ee burburay wuxuu ahaa dal dee dhisan oo fiican oo nabad ka jirto oo caafimaadkiisa lagu wacyigiisa, nidaamkiisa Oo ma garanaysaa fiican buu ahaa.
Soomaalida oo caafimaad u doontaan.
Laakiin markii dagaal ka dhacay la wada qaxay, ee isbitaaladii la burburiyey, ee xataa kuwii jiraan ay xiran yihiin, wax geli kara aysan jirin, adeegyadii dawadii wax dhan go'day, dhakhaatiirtii kala yaaceen, ilo dadka kamid yihiin niman meesha kasoo hor imaatay, waxa weye ka hor imaanaysa ka baxay. Marka waxaa dhacday ilaa 17 milyan baa qaxay. Waxay noqotay qaxootiga ugu weynaa dunida ee dhaca. Maalin kasta 5,000 oo qof oo hor loo saameyn jiray, yani bishii ilaa 150,000 oo qof saameyn jiray. Marbaa waa yani waa musiibo qaran bay galeen oo shuban iyo daacuun ah oo geedaha wada seexdeen. Isbitaal ma jiro xataa. Qofka waxaa dhibaato waxay tahay markii xataa haddii aqoon-yahaniinta joogaan ee wixii loo sheego ama dhibta jiro, qofka biyaha ku farxasho maysto, saxarada wuxuu iskaga dhaqmaysto, waxa weeye isbitaal iyo malalaada male, Waxa weeye fuuq celin xataa ma leh.
Yabana way biyo yar.
Yani waa dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in wax badan isku xiran yihiin. Waa sida inagu ayna ahayn 30 sano ka hor markii aan qaxnay.
Aad baa mahadsantahay, doctore. Doctore, xanuunkani waa xanuun ku faafa meelaha ay bulshadu ku badan tahay sida barakacyaasha oo kaleeto. Sidee ayaa looga hortagi karaa ama lagu yareyn karaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Inta aan markaa inaan u tegin ka hortagga, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka sheego daaweynta. Yani xanuunkan horta bulshada inay ogaadaan waaye, haddii aan la daweyn qofka saacaduu ku dili karaa gudahood, saacado kooban buu ku dili karaa. Waxaa dhici karta hooyo saaka gurigeeda ka soo baxday iyadoo oo ilmo yar ka yara shushumayey, yaa ilmihii shaqadii aaday ama magaranaysa waxa weeye, waxaa dhici markay soo noqoto, guriga kusoo noqoto, in ilmihii oo dhintay u timaado, fuuqbax dartii u dhintay. Waayo shubankan waa shuban siyaada ah, markiiba wuxuu saarayaa qofka. Yacni waxaa dhici kara inuu 10 litir, 15 litir biyaha ka saaro.
Jirkiisa oo dry noqdo.
Yani Markuu shumayo, marka saddex jeer, afar jeer shumo, waxaa dhici kara maanta 10 litir, 15 litir dhigo qofkii. So marka wuxuu u baahan yahay intaas oo kale oo kabitaan u baahan yahay, waayo jirku biyuu ku nool yahay, wixii dhan baa isku istaagaya. Waxaa dhici karta odayga oo kale inuu islaantii maanta waxa weeye waxaa ka yar xanuunsan, suuqa aaday, shaqo tegay. So marka haddii qofku uu shumaayo, weliba shubanada ma garan karaan, waa in taxadar gooniya la sameeyo. Marka waxaa muhiim ah in qofka calaamadihiisa yaqaan oo kale. Haddii qofku inta badan xanuunka qandha qandha iyo waxaa ma leh, qandha laguma yaqaan.
Calaamadihiisa, doctor.
Qandha laguma yaqaan.
Sharaxaad yar naga siiso.
Ha. Marka shuban badan haddaa aragto, yani qofku saddex jeer ka badan shumo, saddex jeer ka badan hadduu qofku shumo, waa yani shuban baa loo arkaya. Saddex jeer ka badan hadduu qofku suuliga galo oo saxaro jilicsan dhigo, horta shuban baa loo arkaya. Yani waxaan ka hadlayno shuban markaan ka hadlayno, haddii qofku saxaro jilicsan dhigo saddex jeer ka badan, waa shuban horta qeexitaankiisa.
Marka shubanadii kuwa sahlan iyo kan oo daran bay noqon karaan, soo ma? Marka shubankan wuxuu caan ku yahay waa inuu qofku fiiriyaa shubanka uu dhigayo. Hadduu arka saxaro jacsan uu dhigay, ama ilmihi ha noqdo ama qofka laweynaa laftiisa ha noqde, waa inuu u fiirsadaa. Waxaan rabaa hooyo walba iyo aabbo walba ama iyo cid walba oo dhegeysanaysa ama daawanaysa barnaamijkan inay maskaxda ku hayaan biyaha baastada. Baastada marka la miiro waa la kariyaa, biyaha waa laga miiraa, biyaha soo haraya. Shubanka baastada waxaan leeyahay shubanka daacuunka biyaha baastada ogyahay. Haddaa aragto biyo cad oo qofka duulaya, automatically waxay u badan tahay Daacun calool u badan tahay.
daacun calool.
Khatar weyn, waqti walba qof u dili karaa. Calaamadda ugu muhiimsan marka waxaa dhici kara qofka markuu maartay xoogaa muddo shumo oo kale uu soo tabardaranaya, tabardarro uu yeelanaya. Waxaa dhici kara qofka inuu maartay girgiriir wax yeesho oo kale.
Hadhow qofka inuu kici waayo.
Gariir yeesho. Waxaa dhici kara qofka inuu xataa muddo ka bacdi miyir beelo ama indhihii baa gudgelaya. Markuu aad u fuuq weliba calaamadii fuuq wax dhan baa laga arkaya, afkii baa qalalaya. Marka hore waxaa dhici kara qofka biyo badan ku hasho, laakiin mar dambe abateedka xirmo, matag buu soo dalaacaya qofkii. Wuxuu bilaabaya qofka indhihii oo godgala, maqaarkii waa jijiidmaya. Marka waxaan rabaa haddiiba aad aragto qofkan in shuban biyaha uu dhigayo oo u eg biyaha baastada, markiiba la gaar meel caafimaad, waayo waxaa dhici kartaa sii wado inuu waxyaaba badan sii shumo, hadhowna marta waxa weeye meesha yaa nafta kula gaadho. Haddii uu fuuqbax yeeshana u samay, yani waxaan rabaa dadkan u sheego, marka haddiiba guriga shuban iyo wax ka jiraan, ha samay guriga ha dhigtaan bahashan la yihahdo oo aarista oo fuuq celinta ah.
Ama shuban daweeye baxle.
Bahashan cusbada ah oo Cusbada waa la qasaa.
afka laga isticmaalo.
Marka waxa weeye waxay samaynaysaa inay qofka fuuq celin siiso, xataa marka aad xarun fiican iyo meel lagu gaarsiin karo, weliba dadka meelaha tuulooyinka iyo meelaha ka fog caafimaadka jooga. Xanuunkan daweyn buu leeyahay, antibioticyo loogu talagalay buu leeyahay ku habboon fuuq celin. Qofka waxaa khasab haddii uu fuuqbax uu sameeyo in fuuq celin la siiyo. Marka xarun caafimaad la geeyana wuxuu u baahan yahay in xididka lagaga xiro oo fuuq celin maarata ku habboon la siiyo. Hababka looga hortago dadkan aad ka sheekaysan haddaan kusoo noqon arrinta ahayd, waxaa looga hortagi karaa dhowr arrimood. Mid waa bulshadii, waa heerka bulsho, midna waa heer maamul ama dowladeed. Dowladaha dee waxaa laga rabaa maarata ama steedyada inay indhaha ku hayaan wax la yidhaha surveillance, la socod iyo ka warhayn inay ku hayaan xanuunkan. Haddii la arko kiisaska qaarkood, weliba xanuunkan wuxuu ku jira xanuunada la yidhaha notifiable disease, xanuunada haddii meelaha qaarkood lagu arko markiiba ay tahay in loo report gareeyo wasaaradda caafimaadka, waxna loo report gareeyo, kadibna si wax looga qabto, indhaha lagu hayo. Waayo xanuunkan si fudud buu haddii meelo lagu arko markiiba waxaa dhici kara inuu magaaladaas wada seexiyaa dhici kara. Marka waxaa laga rabaa indha ku haynta ama wax la yidhaha surveillance, kabacdina waxa weeye preventionkii iyo maarata waxa weeye xakamayntii ay sameeyaan. Dadka bulshada waxaa laga rabaa qofkii calaamadaha lagu arko in la geeyo xarunta caafimaad u dhow, inta ka horeysana waxa fuuq celin wax loo sameyn karo loo sameeyo. Maarata waxa weeye waa marka qofka dhibta la kulmaan weeye. Inta aysan dhibtaan dhicinna waxyaabaha looga hortago waxaa ka mid ah in saxarada oo kale waxa weeye suuliga meel aan ahayn, weliba ciyaalada oo kale laga ilaaliyo. Haddii xafaayada loo xiri karo okay, haddii kalena waxa weeye ma garanaysaa tuunji iyo waxyaaba lagu talagalay markiiba tuunjiga laga gediyo. Waxaa dhici kara mararka qaarkood ilmihii oo tuunjiga waa la baraya inuu ku fadhiisto, laakiin inaan tuunjigii waxa weeye laga gedin, saxarada iskaga jidho mararka qaarkood dhacdaa. Duqsi baa soo fulaya, cunadii buu ku gelayaa, xaafadda shuban baa la seexanaysaa. Yani waxaan rabnaa waxa weeye hooyooyinka tuunjiga ilmaha saara oo kalena markiiba inay ka gediyaan. Haddii ay tahay meel reer miyiga oo kale iyo meel furan ay tahay, in saxaradii marka waxa weye qofku maarata waxa weye bahalkiyo inta god loo qodo markiiba la doogo, waa in la aaso weeye. Arrinta waxay tahay waxa weeye kale in faraha maarata waxa weeye maarata waxa weeye gacmo dhaqashada la siyaadiyo, weliba ciyaalka oo kale iyo ma garanaysaa. Inta badan ciyaalada waxaa dhici kara inay dabada farfarayaan ama goryaan ay wax ku leeyihiin oo kale, ma garanaysaa, ama cuncun leeyihiin. Saa darteed waa in maarata dhaqankaas laga gooyo, haddii xanuun jirana markaa la daweeyo. Si waayo markasta oo ilmihii uu dabada taataabto oo kale, chanceska waxa ku imaan kara xanuunkaas ku badan yahay. Wacyigelin bulsho oo guud la sameeyo, biyihii oo kale in la daboolo, haddii la iska karkarin karo la iska kariyo, inaan waqti roobaadka xareedaha meelaha fadhiya aan laga cabin ilaa yani waxaa dhici kara hadda saan arkayna meel kamid a magaalooyinka dalka oo kale, meel biyo fariisteen oo booyadii ka dhaansanayaan, qashin qub Lagu daadinayo, yani waa inkaar weeye.
Qashinkiina lagu daadinayo.
Weliba magaalooyinka dhexdooda meel biyo fadhiyaan waa inaanba laga cabin, ama toga noqota ama wax kala noqota inaan laga cabin. Meelaha baadiyaha oo kale iyo waxaas waxa waa caadi, biyo meel u galaan, biyo badan waa galeen, kuwa laftooda waa inay iska ilaaliyaan. Waxa weeye Biyahaas hadday yar yihiin oo kale, haddii xataa aysan xoola galeen oo kale, yani waxa dhici kara xoolaha kale ku saalowdeen ama sida geel oo kale waxay ku saalowdeen oo kale, iyaga laftooda xanuuno badan oo maarata shubanka la xiriira waa gudbin karaan.
haddii biyahaasu yar yihiin.
Marka yani waxyaalahaas waxaan rabnaa miyi iyo magaalaba yani in arrimahaas ku aadan ay sameeyaan: gacmo dhaqashadii, cunadoo la iska karkariyo, Biyaha la daboolo.
La socodka xaaladahaas.
Xaaladahaas dhan in waxyaabaha u muhiimsanaa looga hortagi karo weeye run ahaantii dhibta.
Doctore, xanuunkan daacuunka waa xanuun dilaa ah sidaa sheegtay. Isaga iyo shuban maxaa farqi u dhexeeya labadooda? Maxaa qofku kala garan kara?
Horta isagu shubanadu ka mid yahay. Shuban waxaa la oran karaa waa qof walba, yani waa saxaro walba oo jilicsan marka qofka saddex jeer ka badan, yani qofka oo caadi ah saxarada xataa jilicsan wuu dhigi karaa, laakiin saxaro jilicsan saddex jeer ka badan markuu maalintii qofku dhigo waa la oran karaa. Waxaa la oran karaa sidoo kale 250 ml halbeeg kale waxaa jira WHO leedahay ka badan oo saxaro jilicsan qofka hadduu dhigo biyo biyo ah, iyadana waa la oran karaya. Marka laakiin shubanka sadaacun maaha. Shuban waxaa jira xanuuno badan oo shuban leh. Waxaa shuban yeelan kara tusaale ahaan tifowga, waxaa yeelan kara waxa weeye waxaa kale la yidhaahdo goryaanada yeelan kara nooc walba ilaa intaasoo xanuun ah. Waxaa yeelan kara waxa weeye muxuu ahay even malaariyada waa yeelan karaa, HIV ga yeelan karaa, yacni intaasoo xanuun baa yeelan kara shuban yeelan kara. Waxaa jira la yidhaahdo dysenteriyada oo kale iyo magaranaysa waxa weeye bakteriyooyinka qaarkood iyo goryaanada qaarkood keeni karaan labadaba. Yacni intaasoo xanuun baa jira oo shuban yeelan kara. Shubanku just maaha xanuun, waa calaamad xanuun weeye. Marka xanuunkana waa mid ka mid ah xanuunada leh calaamadaas leh oo lagu yaqaan.
Waa mahadsantahay doctore. Xanuunkani saa sheegtay waa xanuun dilaa ah, calaamado buuna leeyahay. Maxay yihiin xanuunada kaleeta ee xiriirka lale ee qofku markuu ku dhaco isagana u nuglaan karo inay ku dhacaan?
Xanuunkan xanuuno kale oo xiriir la leh oo gaara ma jiraan, laakiin waxaa jira xanuuno xiriir la leh marka qofka nadaafadiisa hooseyso, habkiisa muxuu ahaayey farxalkiisa liito, ay hooseeyaan, yacni muxuu ahaayey biyaha nadiifka maanta uusan cabayo oo hoos u dhacdo, yacni xaaladda qofkan ku nool yahay. Xanuuno waxaa jira xiriir la leh, laakiin xanuuno gaar oo isaga xiriir oo lama jiraan. Laakiin waxaa jira xanuuno ku dhici kara qof walba oo marxaladdan ku sugan.
Waa mahadsantahay doctore. Dalka Soomaaliya oo kaleeto waan ognahay xanuunkan uu ka dilaacaa. Xageeba magaalooyinkeeba ugu badan, maxaase bulshada ugu baaqaysaa guntiga gabagabadii?
Meel uusan ka jiri karin male, weliba meel kasta oo inta badan magaalooyinka oomanaha wuu ku badnaan karaa. Magaalooyinka markacayaasha ku badan yihiin wuu ku badnaan karaa. Inahaas baa hadda yani ma jiro yani tirakoobyo gaar oo le magaala hebel ku badan yahay, magaala hebel ku badan yahay, magaala hebel ku badan yahay ma jirto hadda aan maarata waxa weye, waayo dalkeena xogo badan iyo daraasad badan lagama sameeyo. Inta laga sameeyana xafiisyadii sameeyey ma soo dhaafto. Dadkana waxaan leeyahay hababka looga hortago ee aan sheegnay, qof walbow isku day inaad magaranaysa waxa weeye aad xoogga saarto, hab walba oo xanuunka ku faafi karo aan kasoo sheekeynana aad ka hortagto. Yani inahaas baa ugu muhiimsan bulshadu. Yani waxaa jira dad xanuunsan inay geeyaan isbitaalada laftigoodii oo ay booqdaan ama isbitaaladii booqdaan. Waxaa rabaa qof walba oo xarun caafimaad tagaya ama isbitaal tagaya, waxaa xarumahaas ka jira oo laga helaa jeermiyo xanuuno badan keeni kara, weliba shubanada tan iyo kuwaan ka sheekeyn laftooda keeni kara oo adkaysi u leh xataa dawooyinka qaarkood. Marka waxaan rabnaa yacni qof walbow markaa isbitaalka joogto inaad gacmahaaga iyo afkaaga kala ilaalisid, markaa kasoo baxda inaad farxalatid, inaad afkaaga iyo gacmahaaga kala ilaalisid, waayo dad qaar baa arkaysa qaar baa arkaysa qofka waxa xanuunsanayay, ma garanaysa, waxa weeye sariirta maarata waxa weeye sariirta ku fadhiisanaya, kuwa kale ku seexanaya, ma garanaysa, qaar baa dhulka fadhiisanaya oo kale.
Oo qofkuuna taataaban isbitaalka iyo sariiraha iyo qofka salaamaya.
Waxaa dhici karta hooyooyinka oo kale markay isbitaalaadka joogaan ama xarumaha joogaan oo kale ay safka ku jiraan ama sugayaan, ma garanaysa, waxa weeye baaritaanada ama wixii, inay ilmihii dhulka iska daayaan, dhulka iskaga ciyaaro, yani xanuuno kale uu ka qaadi karaa. Waxaan rabaa marka xarumaha caafimaad joogtaan ama isbitaalaadka inaad gacanteena iyo afkeena kala ilaalisaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaan nooga barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay xanuunka daacun caloolaha ama shuban biyoodka. Waxaana marti ugu ahaa aalaaba in la daadiya Doctor Maxamuud Axmed Sbiima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, aana xogaya ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa iyo bahda SBC la sidaa iyo ammaano Allah.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.